Caymis ay noqoto. Dee anigu qurbahana xoogaa ku yaro noolaayo muddo badan, sharaa'iga caymiska waan ku jiray. Haddii wax laysku khiyaami karayana, waxaa jirta in caymis laysku khiyaamo. Qofka muwaadinka wuxuu bixinayaa sanad dhan buu lacag bixinayaa. Lacagtaa xitaa haddii aanu shil gelin, waxuusan hadduu 10 sano uu shirkad ku jiro oo uu lacag bixiyo, dollar looma soo celiyo. Dee caalamka annagu sidaan naqaanay. Taasna dee kolle diinteena way ka hor imanaysaa. Qof lacag bixinayay maalin kasta, waxaan arkayay in la soo celinayo, qodob ka mid uu sheegayo wixii dheeraada la soo celinayo adigu sanadka kama dambaystiisa ama wax lamida. Laakiinse xaqiiqdu waxay tahay sharaa'iga caymisku marka ay lacagaha qaataan, hadhow shilal badan baa dhacaya, dhibaatooyin badan baa dhacaya. Qof ay lacag usoo noqonaysaa ma jirto. Ay runta imaka sii wajahan inaynu waaqiceenna obstacleka ama caqabadda ugu weynay naga hor imanaysaana waxay tahay waaqaca reer Somaliland ku nool yihiin iyo dhaqankeenu siduu yahay inaynu waafajinno oo aynu taa ka fikirno. Waxaan sidoo kale qabaa xildhibaan Axmed Guruuje siduu soo jeediyey oo ah inaynu wakti qaadano iyo xildhibaan Mustafaba maalin quraati naguma filnay la tahay, maadaama waxaasoo xeera lala akriyayo oo diintiina research lagu samaynayo. Midda kale, dalalka kale islaamka sida Malaysia oo kale, wadamada badan ee islaamka ah ee haysta insurance-ka, taanu inaan research ku samayno. Dhammaan dadka halka fadhiya waa aqoon-yahano. Markaa nin kasta research sameeyo, waqti nagu filan guddoomiye aadna siisid si aan wax dhaxalgala uga tagno dadka. Haddii kale dulmi baan uga tegayna, dulmina ma ummadda dee ma doon inaan uga tagno.
Waayo, waxaad moodaa.